Magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah xaalad aad u adag ayaa laga soo sheegayaa, oo xitaa waxaa lagu warramayaa in ciidamada Israa'iil ay gacanta ay ku dhigaan inta badan magaalada. Laakiin waxaan ku hormaraynaa wararka ugu dambeeya ee dalka Lubnaan. Wasaaradda difaaca rayidka ah ee dalka Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday saddex ruux inay dhinteen, kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaadheen kadib markii la bartilmaameysaday dhismo ay dad deganaayeen oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Sidoon lagu magacaabo oo gudaha dalkaasi ah. Wararka ayaa sheegaya in dhawaaqa qaraxyo culus la maqlay waa berigii maanta oo Jimco ah, iyada oo sida wararku ay sheegayaan la beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan Falastiiniyiinta. Saraakiisha dhinaca amniga ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay dhismahan ay ku bartilmaameysadeen laba gantaal oo si toosa ugu dhacay dhismaha. Xaafadda lagu magacaabo Raas al Naquura oo koonfurta dalkaasi Lubnaan ah ayaa sidoo kale gantaalle ay ku dhaceen maanta oo Jimco ah, waxaana halkaasi lagu burburiyey dhismayaal ee dad shacaba ay ku sugnaayeen. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Lubnaan ayaa sheegtay in saddex ruux ay dhaawacyo halis ay ka soo gaareen kadib markii laba gantaal sidoo kale Israa'iil ee maanta ay ku duqaysay magaalada lagu magacaabo Bintajabiil iyo deegaanka Alma Al-Shaab oo dhanka koonfureed oo dalkaasi Lubnaan ah. Marka taa laga yimaado, faahfaahinna ayaa ka soo baxaya ee duqaynta lagu garaacay ee dhinaca koonfureed oo dalka Lubnaan ah. Jimcaha maanta ayaa diyaaradaha dagaalka goobta ay duqeeyeen waxaa la sheegay inuu ku shahiiday Xasan Farxaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in lala dilay laba ka mid ah carruurtiisa. Ninkan oo Farxaad ah waxaa xogaga Falastiiniyiinta dhexdooda looga yaqaanay Abuyaasir, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in lala dilay wiilkiisa iyo gabadhiisa, halka wararka qaar ay sheegayaan in laba wiil oo uu dhalay inay la dhinteen. Telefishinka Aljaziira waxa uu shaaciyey mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta inay ka tacsiyadeeyeen geerida ku timid Abuyaasir oo lagu bartilmaamaysaday magaalada Sidoon oo koonfurta dalka Lubnaan ah. Waxaana soo baxaya macluumaadka ah in Israa'iil ugu yaraan ay heshay macluumaad, sidoo kalena ay hagayeen basaasiinta ku sugan gudaha dalka Lubnaan. Abuufarxaad ayaa ka mid ahaa saraakiisha xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee qaabilsan koonfurta dalka Lubnaan, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa Israa'iiliyiinta ay ku eedeeyeen ninkan inuu mas-uul uu ka ahaa gantaalo lagu weeraray deegaano dhowra tan iyo 14-kii bishii Februari ee sanadkii lasoo dhaafay oo lagu bartilmaamaysanayey deegaanada Israa'iiliyiinta ay degan yihiin, waxaana ka dhashay baa layidhi geerida mid ka mid a ciidamada Israa'iil oo haweenay ahayd iyo dhaawaca xubno kale oo la sheegay inay ku sugnaayeen mid ka mid a deegaanada ciidamada Israa'iil ay xoog ay ku qabsadeen 14-kii bishii Abriil ee sanadkii ina dhaafay. Abuufarxaad ayaa sidoo kale la sheegay in Israa'iil ay ku daba jireen bilihii ugu dambeeyey, waxaanuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Saraayil Qudus iyo Kataa'ib Alqasaam ayaa ku dhawaaqay tacsidiisa, waxaanay tacsiya u direen qoyska Xasan Farxaad oo gabadhiisa iyo wiilkiisaba ay kula shahiideen duqayntii ka dhacday dhinaca koonfureed ee dalkaasi Lubnaan. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay bilaabeen howlgal dhanka militariga oo dhulka ah oo ay ka sameeyeen xaafadda Shujaaciya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Ujeeddadu waxay ku sheegeen inay tahay inay doonayaan inay ballaariyaan aagga dhanka amniga ah oo ay doonayaan inay ciidamadooda ay ku sugnaadaan. Kumanaan kun oo askari ayaa loo soo diray gudaha magaalada Gaza, waxaana war-saxaafadeed maanta oo Jimcaha soo baxay lagu sheegay in labadii saacadood ee ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil howlgalladii ugu cuslaa oo dhanka dhulka ah inay ka sameeyeen xaafadda Shujaaciya oo waqooyiga magaalada Gaza ah, iyagoo kaliya doonaya inay isballaariyaan. Howlgalkan waxaa barbar socda duqaymo kuwii ugu xoogganaa ah oo lagu baabi'iyey dhismayaal cooshado ka samaysnaa iyo teendhooyin ay degganaayeen dadka shacabka ah, iyadoo dhismayaashii burbursanaa ee soo harayna gebi ahaanba dhulka la dhigay. Waxaa sidoo kale Israa'iil ay taagan tahay: waxaan halkaasi ku bartilmaamaysanay xubno Xamaas ka tirsan, waxaan burburine bay leeyihiin goobo lagu soo saarayay hubka noocyadiisa kala duwan oo isticmaalayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhanka iyo magaalada Rafax markaad eegto, waxaad mooddaa marka ciidamada Israa'iil inay aad isugu ballaariyeen oo ay qabsadeen deegaano dhowr ah, waqooyiga, bariga iyo sidoo kale qaybo ka mid a koonfurta magaalada Gaza. Duqaymihii ugu cuslaa ayaa lagu garaacay maanta. Goobaha sida weyn ay u bartilmaamaysanayaan ciidamada Israa'iil waxaa ka mid a Beyd Xanuun, Beydlaaxya, Jabaaliya, Shujaaciya, Kanyoonis iyo deegaano kale, waxaana dadka si qasaba looga saaray xaafadihii ay degganaayeen. Teendhooyinka ayaad muddaa xitaa dadka qaarkii in lagu gubay, qaarkood iyaga oo dhaawacyo ah ayaanay u suuro gelin inay tagaan xarumaha caafimaadka, oo gebi ahaanba waxaa lagu sii gubay teendhooyinka iyo inta waddada ay socdeen. Dadka waxaa la isugu daray gaajaysiin, go'doomin iyo sidoo kale duqaymo aan kala joogsi lahayn.
Kumanaan kun ayaa iyaga oo hurda waddooyinka iyo teendhooyinkoodaba waxaa la sheegay gebi ahaanba inay basbeeleen, oo qaarkood xitaa ma haystaan goob ay ka galaan dhaxanta dhacaysa. Gantaallo hor leh oo dhulka burburinaya ayaa meel kasta lagu garaacay. In ka badan 200 oo ruux ayaa la diiwaan geliyay 24-kii saacee lasoo dhaafay inay ku dhinteen magaalada Gaza. Warbaahinta Aljaziira waxay soo bandhigaysaa muuqaallo aan indhaha loo dhammayn karaynin, kuwaasoo sida la sheegay ah weeraro aan horey loo arag oo nooc cusub ah. Wargeysyada Maraykanka ka soo baxa, si gaar ahaaneed wargeyska Wall Street Journalna, waxauu sheegay in Israa'iil ciidamadii ugu badnaa ay ku daabushay gudaha magaalada Gaza. 30% waxaa hadda soo baxaya in ciidamada Israa'iil ay isku ballaarinayaan xaafadaha iyo waddooyinka waaweyn ee ku yaala dhinaca Shujaaciya iyo sidoo kale magaalada Gaza. Khan Yunis haddii aan eegno, in ka badan 13 ruux ayaa lagu warramayaa waa berigii maanta inay ku dhinteen kadib markii guri teendha ah oo ay deegaansanayeen dad soo barakacay ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee gantaal ay ku garaaceen. Xaafadda Almanaara oo dhanka Koonfur bari ee Khan Yunis dhacda, sidaasi oo kale 10 ruux ayaa la diiwaan geliyey inay ku shahiideen. Sidoo kale saddex ruux ayaa la sheegay inay dhaawacmeen, kuwo kalena ay dhinteen kadib markii galbeedka magaalada Khan Yunis sidoo kale gantaale lagu bartilmaameysaday. Cisbitaalka Al Aqsa oo ah cisbitaalka shuhadada loogu magacdaray ee ku yaala dhinaca iyo xaafadda Deer Albalax waxaa la gaarsiiyey dad xitaa xaaladooda ay halis ahayd, intii waddada ay sii socdeenna la sheegay inay shahiideen. Xaafadda Altufaax sidaasoo kale gantaale ayaa lagu garaacay, waxaana mas-uuliyiinta maamulka Falastiiniyiinta ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aanan horey loo arag, iyada oo caalamkaoo idal xiisada ay ka jiraan oo aad mooddo in la doonayo in looga mashquulo waxa ka soconaya gudaha magaalada Gaza oo ah xaalad isirsifayntii ugu xumayd ah. Netanyahu wuxuu shalay booqasho ku tegay magaalada Budapest oo dalka Hungari ah. Waxaa la islahaa Hungari waxay u hoggaansami doontaa go'aankii maxkamadda ICC maadaama ay ka tirsan tahay dowladihii saxiixay, laakiin si ka duwan sidii la filaya ayaa dhacday oo rooggii casa ayaaba Netanyahu loo dhigo oo si weyn ayaa loo soo dhoweeyey. Dowladaha Islaamka iyo kuwa gobolka iyo Carabtana cambaareen mooye wax kale ilaa iminka lagama hayo, dadkana waxay ku baaba'ayaan gudaha magaalada Gaza. Baaqa xoogaga iskacaabinta haddii aan eegno, Xamaas ayaa ugu baaqay dowladaha Carabta, Islaamka iyo dadka xorta ah Jimcaha maanta ah in ay muujiyaan sida ay kaga xun yihiin dhibaatada lagu haya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta oo ay isugu soo baxaan guud ahaan waddooyinka caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa bannaanbaxkii ugu xoogganaa dadkeenna, qarankeenna iyo dadka xorta ah si ay uga dhiidhiyaan dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Maalmihii lasoo dhaafay waxaad arkayseen heerka uu gaarsiisan yahay xasuuqa ay gumaystuhu ay ka geysanayaan gudaha magaalada Gaza, welina xasuuqaasi waa uu soconaya ayaa lagu yidhi qoraalka xoogaga ka soo baxay. Waxaana laga dalbaday guud ahaan dadka muslimiinta ah inay sidii oo kale bannaanbaxay ay ka sameeyaan waddooyinka waaweyn ee guud ahaan caalamka si ugu yaraan loogu soo jeesto magaalada Gaza iyo dhibaatada ka jirtaba. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagayaa insha Allah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday maamulkiisa inuu ka shaqaynayo in xal loo helo dhibaatada adag ee ka jirta gudaha magaalada Gaza, waxaana uu sheegay toddobaadka soo socda in Benjamin Netanyahu booqasho uu ku tegi doono Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxay noqonaysaa booqashadiisii labaad. Madaxweyne Trump ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Gaza muddo sannado ah ay go'doon ay ku jirto, dad aad u tira badan la dilay, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Waxaana uu sheegay xukuumadda Washington inay raadinayso in la sii daayo maxaabiis aad u tiro badan sida suuragalka ah, laakiin wuxuu yidhi waa in xal loo helaa dhibaatada magaalada Gaza. Isagoo wariyaasha la hadlaya ayaa Madaxweyne Trump wuxuu sheegay inuu telefoonka kula hadlay Benjamin Netanyahu, ayna doonayaan toddobaadka soo socda inay ku kulmaan magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Waxaana sheekadani kusoo beegmaysaa iyada oo xiisadda Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka u dhexaysa ay cirka isku sii shareerayso, labadooduna ay ka midaysan yihiin aragtida ah in Iiraan aysan yeelan hub nuclear ah oo lala dagaalamo. Xasuuqu weli waa uu soconayaa. Madaxweyne Trumpna wuxuu taagan yahay toddobaadka soo socda ayaan la kulmi doonaa ra-iisul wasaare Netanyahu. War-saxaafadeedkiisa waxaa lagu soo hadal qaaday xasuuqa magaalada Gaza ka dhacay maalintii shalay, si gaar ahaaneyd iskuulka lagu magacaabo Daal Al Arqam oo ay deegaansanayeen boqolaal dad shacaba oo soo barakacay oo xaafadda Altufaax ku yaala, halkaasoo daraasiin dad ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Netanyahu ayaa Axaddii lasoo dhaafay ku hanjabay in gumaadka uu sii socon doono, qorshihii barakicinta madaxweyne Trumpna miiska weli uu saaran yahay, ilaa iminkana aan laga tanaasulin. Tanii markii dagaalka dib uu u bilowday 18-kii bishii Maarso ee sanadkan, waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 1300 oo ruux oo Falastiiniyiina inay shahiideen, in ka badan 3000 oo kalena dhaawacyo ay soo gaareen oo caruur iyo haween u badan.
Taasi oo sii kordhinaysa wadarta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee ku dhintay guud ahaan dagaalka magaalada Gaza ka soconaya tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Dalka Yemen haddii aan eegno, warbaahinta waxay baahinaysaa Xuutiyiinta dalka Yemen inay la kulmeen mar kale weerarkii ugu xoogganaa oo Maraykanka uu ka fuliyey, sida la sheegay, magaalada Sacda oo dalka Yemen ah. Waqooyiga dalkaasi Yemen maalmihii ugu dambeeyey duqaymaha ayaa soconaya, waxaana warbaahinta dhinaca kale ay baahinaysaa in Maraykanka uu ka hortagay gantaallo la doonaya in lagu weeraro mid ka mid ah maraakiibta Maraykanka ah ee ku sugan biyaha Badda Cas iyo gudaha Israa'iil. Wararku waxaa intaas ay ku darayaan in ciidamada Maraykanka ay bartilmaameysadeen deegaanka Kahlaan lagu magacaabo oo dhanka bari oo magaalada Sacda ah. Sidoo kale waxaa la bartilmaameysaday deegaanka Al Asayad oo ka tirsan degmada Kitaafo, isla magaalada Sacda ah. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa la sheegay inay bartilmaameysadeen xaafadda Alxudayda. Ma jiro Xuutiyiinta dalka Yemen waxyeelo ay sheegeen inay dhankooda ay soo gaartay, laakiin arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo xalay Xuutiyiinta ay sheegeen inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha droniska ah ee MQ-9 loo yaqaano, diyaaradahaasoo Maraykanka dhaqaalo badan uu ku soo saaro, ilaa iyo 30 milyan ayaa midiiba lagu qiyaasaa. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan gantaallo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku bartilmaameysadeen laba xarun oo militari oo ku yaala, sida la sheegay, agagaarka magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Suuriyana duqaymihii ugu xoogganaa ayay la kulmaysay toddobaadkan. Warbixintan ama maqaalkan waxaa daabacay wargeyska lagu magacaabo Asharq Al-Awsat, waxaana uu ku falanqaynayaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan gudaha magaalada Gaza iyo hoggaanka xoogaga iska caabinta. Waxaan isku dayayaa inaan soo koobo oo aan ka qaadanay inta ugu muhiimsan. Tanii markii Israa'iil ay beegsato ay dishay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ee gudaha iyo dibaddaba, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa u muuqanaya inay wajaheen caqabado la xidhiidha dib u dhiska hoggaanka. Israa'iil waxay si gaar ahaaneed ee u bartilmaamaysatay mas-uuliyiin ka tirsan laamaha siyaasadda, militariga iyo maamulka, taasina waxay abuurtay firaaq hogaamineed oo aad u culus. Xilliyadii xabajoojinta ay socotay muddo ku dhowaada 58 maalin, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dadaal ku bixiyey dib u habaynta qaabdhismeedka hoggaanka, iyada oo la magacaabay hoggaan cusub si loo maamulo qaybaha muhiimka ah. Mid ka mid a tallaabooyinkii ugu horreeyey ayaa ahaa in si dhaqso ah doorasho loo qabtay oo Khaliil Alxaaya laga dhigay inuu noqdo madaxa xafiiska siyaasadda. Alxaaya wuxuu horey u ahaa ku-xigeenkii, Allah u naxariistay, Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii xoogaga iskacabinta ee magaalada Gaza oo ku dhintay dagaalkii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca Rafax, 2024. Khaliil Alxaaya oo fadhigiisu yahay dalka Qatar, islamarkaana socdaalla ku taga Masar iyo Turkiga iyo dalal kale, wuxuu isku dayay inuu la shaqeeyo hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan magaalada Gaza si loo xoojiyo nidaamka maamulka. Mas-uuliyiin badan oo muhiim ah sida Maxamed Aljamaashi, Yaasir Xarbi, Ismaaciil Barxuum, Cisaam Aldaris iyo hogaamiyaal kale ayaa la beegsaday laguna dilay gudaha magaalada Gaza kadib markii dib uu u bilowday dagaalka magaalada Gaza 18-kii bishii Maarso ee sanadkan. Dilka hogaamiyaasha Xamaas wuxuu abuuray marka xaalad kale oo firaaqa ah, taasina waxay keentay dib u dhaca dhanka maamulka. Mid ka mid a saamaynta muuqata ayaa waxay tahay arrinta la xiriirta mushaaraadka shaqaalaha dowladda ama maamulka Xamaas ee magaalada Gaza, kaasoo dib u dhacay, halka xubnaha siyaasadda iyo militarigana ay heleen, sida la sheegay, mushaaraadkooda maalintii labaad ee Ciidulfitriga, waxaana la bixiyey ilaa iyo 60%, sida wargeyska uu daabacay. Ilweereedyo ka tirsan xoogaga marka oo la hadlay wargeyska Al-Sharqul Awsad ayaa sheegay in dib u dhaca mushaaraadka salka uu ku hayo caqabadaha ka dhashay firaaqa hogaamineed iyo ugaarsiga joogtada ee Israa'iil ay ku hayso mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa ee ka shaqaynaya bixinta mushaaraadka iyo nidaaminta howlaha gudaha ee magaalada Gaza, kuwaas oo markii Israa'iil ay fursad ay ku heshay xogo gudaha la helay kadibna lagu dilay magaalada Gaza. Waxaa isweydiin mudan, sidee ayay Xamaas ay xilligan isu maamulaan? Hoggaanka ugu sarreeya dhaqdhaqaaqa Xamaas waxaa muhiim u ahaa go'aanada xafiiska siyaasadeed ee ururka. Sidaasi daraaddeed, dilalka hogaamiyaasha magaalada Gaza waxay saameyn xoogan ay ku yeesheen maamulka guud ee dhaqdhaqaaqa. Kadib markii Israa'iil ay dishay hogaamiyaashii ugu sarreeyey ee xoogaga ururka ayaa waxay u baahdeen hoggaan cusub. Sidaasi daraaddeed waxaa la sameeyey golaha hoggaanka si loo buuxiyo kaalintii bannaaneyd ee ka dhalatay dilalka Ismaaciil Haniya oo lagu dilay gudaha magaalada Tehraan oo caasimadda dalka Iiraana bishii Luulyo, iyo hogaamiyihii xoogaga Yaxya Sinwaar oo 3 bilood kadib isna ku shahiiday gudaha magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca koonfureed, kadib iska horimaad kedis ahaa oo ka dhacay magaalada Rafax. Doorasho cusub lama qaban karin sabab la xiriirta xaaladda dagaalka. Sidaasi daraaddeed Xamaas waxay qaadatay nidaamka golaha hoggaanka, kaas oo ilaa iyo iminka ah hay-adda ugu sarreysa ee go'aan gaarista.
Maadaama si rasmi ana loo magacaabin xubnihii bedelay hogaamiyaashii ku shiiday furmaha dagaalka. Go'aanada ururka waxaa markii hore lagu gaari jiray wadatashi dhex mara xafiiska siyaasadeed, iyadoo mudnaanta la siin jiray guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo madaxda xafiisyada magaalada Gaza, Daanta Galbeed iyo dibadda. Laakiin hadda golaha hoggaanka ayaa ah hay-adda ugu sarreeya, wuxuuna la tashanayaa xafiiska siyaasadeed marka lagama maarmaanka ay noqoto.